Urur goboleedka IGAD ayaa waxay qabanqaabinayaan kulan lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Sida lagu daabacay barta Twitter-ka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan qabanayo shir looga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Shirkan oo 20-ka bishan Diseembar lagu qabanayo dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya ashtako ka dhana Kenya ay u gudbisay ra'iisul wasaaraha Suudaan oo sidoo kale ah madaxa xilligan ee urur goboleedka IGAD. Khilaafka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku shareeray bishii hore markii ay dowladda Soomaaliya dalka ka saartay safiirkii Kenya, iyada oo dhinaca kalena u yeertay safiirkii ka joogay magaalada Nairobi. Lama oga waxyaabaha ka soo bixi kara shirkaas, iyada uu soo labalaabtay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo salka ku hayo dano siyaasadeed oo iska soo horjeeda.